Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeya saamaxo waxa ugu dooroon. Maamulka Hirshabeelle oo loogu baaqay in la xalliyo cabasho ka jirtay maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dadaalada lagu xoojinayo labada dowladood. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey qiraarka 14-ta Oktoobar lagu aqoonsanayo maalinta xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo weerartay Lubnaan, sheegtayna inay dishay taliyo sare.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo caawa warka waxaad ila socodsiin doona anigoo Muuse Cali Xorow. Haddii aynu ku biloawno, maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay in la xaliyo cabasho ka jirtay maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxay iska wareysteen sidii meesha looga saari lahaa culeysyo ay wajahayaan bulshada ku safarta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isbaarooyin iyo mararka qaar dhibaatooyin kale loo geysto. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqeen in arrintaas si degdeg ah wax looga qabto, maadaama ay tahay wax aan la aqbali karin oo dhibaato weyn ku haysa bulshada deegaanka.
Muwaadiniinta degan degmada iyo safarka jidka maraayaba waxay xaq u leeyihiin in ammaankooda la sugo. Musaafirka maraaya jidka musaafir miskiina waayey, mid u socda Xaradheeraa ku jira, mid u socda Gaalkacyaa ku jira, midba meelu u socdaa, midaa Cabuud Waaq u socda, mid inta u socdaa ku jira. Wax la dhaafay ma jira, si isla simanay cabashaday u socotaa oo loo dhibaataynaya. Waxaan marka saraakiisha ciidamada, sida guddoomiyahaba uu usoo jeediyo shirkan usoo agaasimo, ka codsanaynaa inay burcadaas ay gacan ka qabtaan. Waa ognahay ciidamada inta badan waa fiican yihiin ciidamadu, laakiin 2% waa soo geli. Bini aadankaba Ilaahay inay caabudaan oo ay ka dambeeyaan oo Ilaahay u abuuray, kuwa caasiyana waa ku jiraan, saraakiishana kuwa caasiyaha, ciidamadana kuwa caasiyaha ku jira oo iyaguna amarka diidaayo. Kuwaas in gacanbira lagu qabtaan ciidamada ka codsanaynaa. Ciidamada macawiisleyda, saraakiisha macawiisleyda, sida guddoomiyuhu oo u sheegay, macawiisley waxaa loo abuuray inay la dagaalamaan khawaarijta deegaanadan ku jirta. Waxaa loo sameeyey waa inay khawaarijtaas ay la dagaalamaan. Meeshii nacfi ee laga heli lahaa inay dhib soo kordhiyaan wax aada looga xumaado wa. Iyaguna ma wada xumee, kuwa iimaanka la iyo kuwa iimaan leba waa isugu jiraane, kuwa iimaanka la inay ka qabtaan saraakiishu ayaan ka codsanaynaa. Ragga macawiisleyda xukuma ama malafkooda loo dhiibay ee Xamar jooga, waxaan leenahay macawiisleyda dib ugu soo laabta oo fiiriya xaaladahooda. Waxaan la soconnaa bilihii hadda lasoo dhaafay sidii markii hore loo macawiisleyda loo dardargelin jiray inaan hadda loo dardargelinayn. Waxaan u soo jeedinaynaa marka ragga macawiisleyda malafkooda oo madaxweynaha qaranka u dhiibay ama loo xil saaray, cabashaa ka jirta macawiisleydii oo dhibaatooyina iyagana laga sheeganaya, wuxuuna runna waa naqan karaan, beenna waa naqan karaan, inay iyaguna intay dib ugu soo laaqdaan ragga xun ee dhibaataynaya shacabka ee guryaha gelaya ee jidka gelayaan ay wax ka qabtaan.
Waa tahay dhegeystayaal, aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaha warkaasi inala socodsiinayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya si uu ugu kuurgalo howlaha muhiimka ah ee ka socda hay-adda. Madaxweynaha ayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan casriyeynta adeegyada hay-adda dib u dejinta muwaadiniinta iyo horumarinta ka dhageystay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Mustaf Sheekh Cali Dhuxulowa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay madaxda iyo howlwadeenadeeda. Sidoo kale hay-adda ayaa ku adkeysay hirgelinta shuruucda xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka iyo sidoo kale argagixisada socdaalka sharci darrada iyo in si fudud ay u soo galaan dembiilayaasha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey guulaha la gaaray, gaar ahaan hanaanka casriyeynta bixinta dalalka ee e-visa, nidaamka cusub ee sidoo kaleeto. Madaxweynaha ayaana sidoo kale bogaadiyey barnaamijkii cusub ee e-visaha iyo habku u shaqaynayo.
Soomaaliya. Booqashadaas oo isugu jirtay mid warbixino aan ku siino madaxweynaha iyo mid asaga xaggiisa dhiirigelin ka socotay iyo bogaadin. Madaxweynaha markii ugu horreysay waxaan warbixin ka siinay shaqooyinka aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo sida immigrationku uga qayb qaato sugidda amniga dalka.
Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadaalada lagu xoojinayo labada dowladood. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen siday uga go'an tahay xoojinta nabadda iyo xasilloonida gobolka ee Geeska Afrika, iyadoo shirkii 11aad ee madasha sare ee Taana ee Amniga Afrika diiradda lagu saaray doorka istiraatiijiyadeed ee gobolka uu ku leeyahay arrimaha amniga iyo horumarinta qaaradda. Maalintii ugu horreysay ee shirkan ayaa lagu qabtay magaalada Bahir Dar ee waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana lagu falanqeeyay arrimaha amniga iyo iskaashiga dalalka ee gobolka, iyadoo hogaamiyaashu ay ku baaqeen in la dardargeliyo tallaabooyinka wadajirka ee lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka. Aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin heer sare ayaana sidoo kale waxay ka qayb galeen shirkani, waxaana madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo sheegay in Itoobiya ay door muuqato ay ka ciyaartay ilaalinta amniga iyo nabadda gobolka. Ambaasadoorka ayaana sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadi doonto doorkeeda muhiimadda ee ku aadan dhiirigelinta nabadda iyo iskaashiga dalalka ee dariska la'ah. Dhankiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu faahfaahiyey dadaalada ee Soomaaliya ee waddo ee dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo siritaanka nabadgelyada kadib sanado badan oo colaado ay ragaadiyeen. Sidoo kale, wakiilka ururka IGAD ee Midowga Afrika ayaana waxa uu soo bandhigay kaalinta sii kordhaysay IGAD ee ku aadan fududeynta wadahadallada, xallinta khilaafaadka iyo kor u qaadidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalalka Geeska Afrika.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyey qaraarka 14-ta Oktoobar oo lagu aqoonsanayo maalinta xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Yaasiin Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo jeediyay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu xusayo dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada u geysteen kooxaha nabadda diidan. Si gaar ah 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii waa maalin ay dad ku dhow 1000 qof ay ku dhinteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho kadib markii gaari xamuul ay ku qarxeen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in qaraarkaasi la ansixiyo.
In 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalintii xasuuqa ee u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbigana aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ee noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aad u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhowaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta ma taqaannaa xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Si maalintaasna waxaan rabnaa qaraarka markuu soo baxo sida maalmaha kale loo xuso oo loo weyneeyo kale in loo weyneeyo, si jiilka soo barbaaraya lagu barbaariyo, lagu baraarujiyo cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu yahay argixisadaas. Inta badan Soomaalida dhibaatadana haysato waxa waaye inaan ilowno wixii shalay dhacay oo aan ka sii soconno. Saas daraaddeed ayaan u soo jeedinay xildhibaanada sharafta lehna waxaan rajaynayaa inay nala qaataan qaraar uu ka soo baxo, maalintaasna ay noqoto maalin weyn oo waxbarashada iyo shaqooyinka dhan la fasaxo, loona duceeyo shuhadadii goobtaas ay ku shahiiday, culammada iyo aqoon-yahanaduna ay maalintaas u noqoto maalin gooni ah ay ka hadlaan dhibaatadaas, dhibaatada argixisada ee ummadda Soomaaliyeed u geysata. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, Israa'iil ayaa weerartay Lubnaan. Aan idhahdee, wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya inay laba qof ay ku dishay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen xubno ka tirsan Xisbullah ayna dileen mid ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya dalkaasi. Israa'iil ayaa duqeymo ka waday koonfurta Lubnaan muddo sanad ah ku dhow, inkasta oo ay heshiis la gashay ururka Xisbullah. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xaruntada magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabaynaya. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow, Yaasiin ayaa farsameynayay. Intaan warkaan warkiisa xig kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha warar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.